Maanta cidda u hiilisa Habar Awal waa cidda Cabdiraxmaan madaxweyne u doorata. Muuse Biixi cod dheer waxaannu ku nidhi markuu yidhi musharax baan ahay, haddana walleedhaan dabbaan faytinow cidina kuu dhiiban. Waxaan ka hambalyaynayaa beesha ama beelweynta Maxamed Sheekh Isaxaaq ee mowqifkooda isbeddel doonka ah sida cad u muujisay, hadday yihiin hoggaamiye dhaqameedkoodii, hadday yihiin aqoontoodii, haddii ay yihiin waxgaradkoodii, haddii ay yihiin dhallinyaradoodii wiilal iyo gabdhabo lahayd ee ay caawa halkan mowqifkooda isbeddel doonka ah ka muujiyey. Shalay kun iyo waxaa ka mid ahaydeen, aniguna aan ka mid ahaa qoladii Muuse Biixi kursiga saartay ee naanaysta kula baxday ee jeegaanta la yidhi. Maantana isbeddel doonka ugu tirada badani waa kuwii shalay Muuse Biixi kursiga saaray ee tijaabiyey ee 7da sannadood eegayey. Maanta isbeddel doonka waxaa ah annaga oo reerkiisii ah. Habar Awaloo uu ka dhashay ayaa eeday oo dhibaatadii ugu badnayd uu u geystay oo aan diyaar u ahayn inay maalin ugu daraan Muuse Biixi. Maanta cidda u hiilisa Habar Awal waa cidda Cabdiraxmaan madaxweyne u doorata, Muuse Biixina nala rida. Waxaa ku jira badbaadada Somaliland. Muuse Biixi cod dheer waxaannu ku nidhi markuu yidhi musharax baan ahay, haddana walleedhaan dabbaan faytinow cidina kuu dhiiban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.